Inaad tahay wiil Puntlandera, laba dekedood iskale, aeroboorra haysta, mataqaanaa, aan Soomaali ahayn oo Soomaali ka baxay. Taaseed.
Aad iyo aad.
Adeer, Dowladdan Soomaaliya maanta taagan waad og tahay taariikhda iyo xilligu meeshu marayay.
Hadiis bay boqor.
Carta iyadoo lagu shay oo boorsooyin la wato, wiil Faransiisa Jaswi Malaati Safabia la leeyahay, annaga Safabia meesheeqii Safabia la leeyahay, xataa asmaac loogu yeeray meesheri baa la leeyahay. Meesheri waxa waaye gabar ay halka soo fariiso oo calool waaweyn la leeyahay. Annagaa gacanta soo qabanay, annagaa niri dad Soomaaliyeed baa tihiin, dowlad baanu idiin dhisaynaa, maamul baan idiin samaynaynaa, war bini aadan baa tihiin oo dad baa tihiin, gurigiina kaalay ku shira. Annagaa niri waxaan digirtaan ordaysa iyo maxogaan ordaya iyo dadkaan ma garanaysaa iyo dameeraha dhaqanaya iyo waxaan aqli kuma jiro moogta. Muqdishoan keennay, guryahaanu u dhisnay, teendhadii baan ka soo saarnay, kuraas baanu u dhignay, kaamirooyin baanu ugu xirray. Waxaan niri dowlad baa tihiin. Way aamini waayeen nin Majeerteena baa halkan dowladda keenay. Okay, waa sax weye. Awanla jamaada isu tegey oo mataqaanaa Soomaali wax isku darsaday baanu ahayn. Jamahaddii SNM ee mataqaanaa ee Somalilanderka ahayd, markay aragtay Soomaaliya dhibaatada ka taagan, markay aragtay Soomaaliya inaysan nin ma garanaysaa wax maamuli kara lahayn oo nin xabaalo qodanayo oo cagaf wato, macaawinadii adduunku siinaysay iyo dhaqaalihii dhacaya markay arkeen, goonni bay u istaageen walaalaheen, ictiraaf bayna heleen, way sharfan yihiin, halkaasay fadhiyaan. Haye, maanta wuxuu haystaa wiilka Somalilanderka ceelasha shidaalku haystaa, dekedaha adduunka ugu waaweyn buu haystaa, waxbarashada adduunka ugu fiican buu haystaa. Baasaboorka intuu Somaliland ka tago natan Yuhuud buu ka degaya iyo Maraykan iyo Australia iyo Canada. Adiguna adeer barri waxaa ku xisaabtantaa inaad Maraykan Minneapolis ka degi doonto, shaqana ka helayso, oo waxbarashadaada dugsiga sare aad kaga baxdo Puntland, aad Minneapolis to Boosaaso aad u duulayso. Ma garanaysaa? Okay, maxaa ii soo haray? Xuduudka Puntland way soo xirtay, taas cid isweydiinaysa male. Laakiin meesha waxa laga saaray hadda asbuuca soo socda, warkan iga duubo garaad, waxaa la saaray calankeennu waa buluug, waa caddaan iyo cagaar iyo buluug, soo maa? Buluug wuu ku daayey. Allahu akbar. Calanka buluuga ahaa oo dhinacaynoo ku xiraa wuu ku daayey, wuu tegey, waana aasnay kaa. Madaxweynuhu wuu aasay. Haddana wuxuu soo saarayaa caawa ama habeenta madaxweyne Deni wuxuu soo saarayaa go'aan wareegta buu soo saarayaa oo calanka lagu bedelayo qaranka Puntland. Waana waxa imanaya halka kasoo qayb gelaya saraakiil Afrika ka socota, European Unionka, Imaaraadka oo fariisanaya. Puntland iyo Somalilandna wax Imaaraad laga saarayo male. Imaaraadka Deni baa xukuma. Soomaaliya hadduu caawa yirahdo ka baxa, way ka baxayaan.
Okay, soo afjar union baa siinayaa.
Dhegeyso. Waxaan kusoo afjarayaa marka ciyaalada khamriga ku cabaya oo ma garanaysaaye halkan caleema saarka Garowe lagu caleema saarayo, ma garanaysaa? Waa fahmaysaa baan u malaynaya ha.
Amay.
Adeerayaal.
Adiga fiiri, Puntlandnimada muhiima. Annaga qof kale iyo shaqsi kale iyo dad iyo yaan isdhihin boqor dad baa ka
Ma anu fariin ba ma fariin kalaan wadaa, firdhiyaan fariin wadaa, firdhiyaan fariin wadaa.
Horgalada ay fiiri, mid baa ku sheegaya, hal baa ku sheegaya boqor, inaad fahanto isku day. Anigu meeshaan ma soo furan aad shadaad u sameeyo iyo inaad ka hadlo cid ma soo furan. Muhiimaddu Puntlandnimada noo muhiima, moogta. Aniga Puntland inaan ka hadlo oo Puntland runta ii muhiima, moogta. Cid kale inaan ka hadlo ama cid kale ka xumaado ama cid kale jalka in aniga ma raba, moogta. In aniga dowlad gaamurta baa, moogta. Inta ila faham kor ka gooso.
Aad iyo aad odagana sii markaa qaateen.
Union. Sida Union.
Asalaamu calaykum. Horta hore Yaxbal, horta saaxib, long time, boqorkana waa salaamayaa. Horta Yaxbal, waxoogaa baan hoos kaa dhegaysanayey in calankii Soomaaliya oo Cawaala iska lahaa wiil Maxamuud ah oo Majeerteen ah aan dhahna waa ka hoos baxnay caawa. Horta Yaxbalow, ceeb bay nagu tahay. Calanka Soomaaliya annagaa iska leh, taariikhdeena inaan tirtirnana waa ceeb. Horta halkaa kasoo laabta. Soomaaliya Soomaali baa leh, Puntlandna dee reer Puntland baa iskale, wax shakhsiyada annagu aan leenahay. Yaxbal, waa ku salaamayaa.
Sax.
In adeerow, horta halkan cabaar dhan baan hadda hoos kaa dhegaysanayey. Horta Puntland maanta meeshay taalla dee Deni baa gaarsiiyey. Horta inaan Deni gadaal iskaga wadano aa iskaga weyto waa ku arkaa taageeradaada, laakiin Puntland maanta meeshay taalla Deni baa gaarsiiyey. Ninkan guriga kasoo saara Puntland, ciidamo boosa kasoo baxaan, Laascaano tagaan. Inta udhaxaysa mataqaana Laascaano iyo waddada dheer ma waddada loo baa la celiyo intay ciidamo ka raqaansan Garow inay Laascaano iska galaan. Nin halkan ninkaasaa Puntland dhigay. Anigu yaamaha social media ah meelaha waa ka maqnaa, balse runta aan isku sheegnay, Yaxbalow, Puntland ha noolaato, waan Puntland wada jecel.
Fikrigiisa Asagaa leh daa, fikrigiisa asagaa leh union daa, sii daa.
Puntland ha noolaato, Puntland ha noolaato, Puntland waa jecel inay wada noolaato, laakiin halka ayaa dhigay maanta in adeeru Deni baa dhigay. Runta aan isku sheegno, ninkaa 4 sano iyo 6 sano maqaada xumartay guri buu iskaga jiraa.
Imaaraad baa loo sii cararaya, waa laga soo laabanayaa, Garow waa lagu soo dhuumanayaa. Adeerow, ninkaas intuu Puntland halkaa dhigay waa in laga arrinsadaa maanta inay ka baxaan ciidamada.
Okay, Yuriam, qodob baa ku weydiinayaa.
Aa, ii dhibtay baa dhameeya, saaxib.
Ku dhigay noosha mayde waa gogosana qaab ku dhigay, ii sheeg, waa inaa fasidhaa wixii.
Dinaar wuxuu ku dhigay, fiiri, dad baa isimadii oo dhan baa ka yaacay. Dhaashana waa dhaashana iyo ragga u ah waa garanaa, xildhibaanada Puntland ka ah waa garananaa, kuwa waxba loo dhiiban jiray.
Ismada yaacay fiiri, Union mid baa ku sheegaya in anta hadal dhataq dhahdid, inaa hadal dhaqtaq dhaqtaq inta dhahdid oo meesha aad ka dirto kusalaam kusalaam lama rabo, moogto.
Ma degin, ma degin.
Macquul aad tahay, nin saaxiibkii aad tahay, su-aal baa ku weydiinaya. Puntland ka yaacay oo aaday, ii sheeg.
Inaadeer, waxaa ka yaacay, fiiri, ciidamada ugu badnaa.
Aniga hal fiiri, hal maro waxa ii sheegaysaa isinka, isin la yaqaano oo Puntland intuu ka tegey oo cararay oo meel kale aaday baa ii sheegaysaa, ii sheeg.
Dee maya. Suldaan Garaas yaa weyn?
Union.
Suldaanka hadda ugu weyn oo meesha jooga, suldaanka isinka ugu weyn hadda Garow Laascaanjoow yaa weyn?
Suldaan Garaase oo okay, fiiri, Suldaan Garaase Islaan Ciisa ka weyn, Ciise Maxamuudne Islaan Ciisa ka weyn oo matalaniyo isha Uniamo. Okay, shaksi, hal qof oo shaksi ah waa ku ogolahay, yes, Suldaan Garaase halkaa idhig. Qof kale ii raacay marka, qof kale ii sheeg marka.
Ina adeero, horta yaxbalow, horta reer Puntland
Qof kale ii May, Uniamo.
Isin kala.
Fiiri, qof kale ii sheeg, ha, isin kale ii sheeg.
Dee boqorkii waraaqda Boqorku soo qoray, boqorkii ma arrin warqadda soo qoray, boqorku ma taageersana.
Fiiri, midaan ku sheegayaa, Uniamo.
Boqorka horta mugu weersan.
Fiiri, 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 su-aal baa ku diliyaa. Boqorku intuu tagay meel kale aaday miyaa aragtay? Su-aal baa ku diliyaa.
Hadda may, dee inuu tago horta boqorku waxaan meelahaas jiraa baan u malaynaya, laakiin waa ka maqan yahay
May, boqorku intuu tagay meel tagay miyaa aragtay?
In adeer, cududaar bule isagu waa xanuunsan yahay la yidhi, hadda sida xogtaan ku helay, laakiin wuu hambaliyey. Dhegeyso, yaxbalow.
May, aniga fiiri, boqorku intuu tagay oo meel aaday, Uniam, qofku wax uu qori karaa oo waa la sheegay adduunka media la sheegay, qofka waa laga been nafsan karaa, laakiin boqorku intuu tagay oo meel aaday anuu ma arag, Uniam. Suldaan Garaase intuu tagay oo meesha aaday waa arkay, yes, halkaa ii dhig, laakiin boqorku intuu tagay oo meel aaday anuu ma arag. Qodobka labaad, isin caadi ah oo yaqaano ii sheeg.
Horta Dee maya, horta isin iyo ciidanba waa naga maqan yahay maanta Soomaa, yaxbalow. Isin iyo ciidanba waa naga maqan yahay horta, ma yahay maya amaha?
Hadda Uniamo, walaala macaan, anaa maanta dhan baaba ka hadlayeyba. War waxaan ku ile 40-ka wiiloo Jimcaalo wato iyo 50-ka wiiloo BSF ta oo isheeg Boosaaso joogto weeye waxaa Puntland ku dhex jira hadda. Hadalka inaad fahamtid baa la rabaa, saaxib. Puntland 30,000 oo wiil bay leedahay oo Calmiskaad ka dagaalamayey. Uniamo, hadalka in moogtahay been la sheegay ma fiicna, moogtahay. Daraawiish bay leedahay, BMBF bay leedahay, boolis bay leedahay.
Kuu sheegaya
Garaad sug, boqor, boqor, sug, boqor, sug, saaxib, boqor, sug. Marka Uniamo, aniga qof shaksi ama laba qof ama saddex qof ama afar qof ama shan qof waxaa maaha. Anaaba hadda waxaan kuleeyahay Suldaan Garaase baa hal baa isheeg Jimcaale la socda, yes, Jimcaale isheeg, muxuu ahaa, isheeg Asad Cismaan Diyaano BSF ta halkaas. Wax kale oo Puntland hortaagan iyo qalaasa ma jiro. Ku soco marka, sii daa markaa soo aftaan inta kale hadlaya.
Yaxya, su'aal gaal baan kaa weydiin doonaa. Horta yaxbalow, intii Puntland soo dhisnay 98-dii baa la asaasay. In adeeru daldalooladeeda ugu waaweynaa ba
Ka tuudho qolka, ma ka degnaa, adeerow?
Hodha hooyadaaba horgala in adeeru hadalka ii daadeen.
War hadda aniga hooyada ha caayin, orniyo war iska tag, hooyada caaya maye.
Yaxbalow,
War horgal, horgal dale baa tahay, naga digniyo.
Boqor, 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 udaa.
Naga digniyo.
Udaa Union.
Ayada waa ina salaamay, waa ina salaamay.
Boqor.
Ha, horgal adeer, fiiri yaxbalow.
Da da da.
Ha, may maqlaysaa?
Boqor, Union waa saaxiibkay, da Union waa saaxiibkay,
Haddee adeerow horgal weeye, ma horgal baan dhegeysanaa acle.
Fikirkiisu ka isma lahayn de Union baa ii sheeg, waxaa ka hadli doona, laakiin dhib mal adduun macaanka iska dhamaaday saaxiibka Union sii daa.
Wareedha yaxbulow, inaad dee
Union baa kaa aqaanaayo.
Qolkan inoo nidaami, may inoo nidaami dee. Midda kale, fikirkiisa odaga u daayo, wuxuu aaminsan yahay iyo
Boqor, fikirkiisa daa, Union sii daa.
Yaxbalow saaxib, saaxiibkii baa tahay, laakiin saaxib, runta isku nici mayno, ma garto. Anugu dee waxaan arkaan sheegaya saaxib, wax beenana ku dari maayo saaxib. Say ila muuqato yaxbalow, dee nin reer Puntland tahay. Maanta haddii la dhaho yaxbal baa gadoodsan, in adeerow Puntland waxaa lagu wadaa, waxaa isku wada waa isimada. Marka laga soo tago meelaha kale ee guud, ciidamada, madaxweynaha, waxa laga soo tago, in adeerow isimada ugu horeeya. In adeerow Deni sidaan ognahay oo runta ah, in adeerow isima gacanta uguma jiraan, Mudug bayna ugu jirin, Ugaal bayna ugu sii jirin, Bari bayse ugu jirin. Nin meel walba cabasho weyn baa ka jidha. In adeer waa ognahay doorashada hadda xildhibaanada naga dhagax tuuraya Xamar wada jooga, kulli asagaa wada geeyey. Waxa wasiire ah, waxa xildhibaana asagaa wada geeyey kulli. Maanta Puntland baa soo dhagax tuurayaan, ku horey qoysa u difaactamay, waa arkaysa dowladda u difaacayeen. Ma shaksi Deni intuu magacaabay oo Xamar geeyey oo Puntland halkaa kasoo difaacay maa jira? Ma jirin. Nimanka reer waqooyi waa isdifaacayeen, Xamar bay ka dhaansanayeen iyagoo dhex jooga, wasiirkay ka dhaansanayeen, laakiin kuweena xaggaa noo jooga shimbire weeye. Inaadeer, runtaan diidayaan no halkaasna waxa dhigay waa talaxumada Deni. Inaadeer, runta inaadeer biyo ka qaraarta. Inaadeerow, meeshaa Deni baa dhigay. Maantana in Meel Garow u jira 200 oo kilomitir ama 100 oo kilomitir ay noo fadhiyaan nimanka ugu waaweynaa argagixisada Al-Shabaab. Maha Salaad waa garanaysaa, waa ninkii tuuga ugu weynaa weeye. Gabadh Ikraan ninkii dilay, gabadh Ikraan miyaad xasuusan? Waa ninkii gowracay habeenoo madow guriga intuu kala baxay gowracay. Caawa wuxuu kuu fadhiyaa dee Laascaano, intuu soo dhuuntay Yaxbalow inuu caawa adiga kugu dhex yimaado waa macquul anytime. Ila ninkaa balaawi disaan in adeeru tuugada ugu weyneed baa caawa Laascaano fadhida oo gobolkaa Sool fadhida. In adeeru halkaa waxaa dhigay oo aan dee wax uu ka gaashaantay ma jirin Deni. Runtaa fiican, lagama gaashaamin, lagama howlgelin. Ciidamada ugu ballaan Puntland ka baxay oo aaday. Waxay ku aadeen in adeerow waa meeshaan ninkaa kilkisha wuxuu gashaday wey. Now Deni kilkisha wuxuu gashaday wixii Puntland la oran jiray inyow inyow ma noqonaysa. Dadka ha la hadlo, shacabka ha la hadlo, ciidamada hadduu doono istaan ha gelin, Puntland dhan ha wada dhimato, ama dagaal ama nabad mid ha qaato. Sool ma soo xareyn waayo? Sool ma soo xareyn waayo? Sool Puntland bay ka anu sida qadiyadda runta aaminsan. Sool hadduu soo xareyn waayo, ama dagaal lagu galo ama nabad ha lala qaato. Balse halkaasaan fadhinaya ma hadliyo. Maanta mid baan daawanayay ku hayay Puntland Allah u naxariisto oday xataa waxba ma garanin, waa wasiirkiis waxa lagu yeeray madaxtooyada. Wallaahi bilaahi wuxuu inuu dhuu rabay madaxdii Puntland hore soo ilaah u naxariisto Puntland, ilaah Puntland ilaah u naxariisto yiri. In adeerow kuwii ugu aqoon darnaa baa madax noo ammaanta. Runtaa fiican, kuwii ugu aqoon darnaa.
Nagu dhiiqaysanayna dad kula jooga hadalka.
Yuya waxaan.
Daa saaxib, sida Union.
Yuya waxaan adeer ugu dulqaylinaya.
Union soo abjar saaxib, boqor daa Union sida.
In adeerow waa soo afjaraya iko.
Anaa u jawaabay, anaa soo gagabay.
In adeerow nabad iyo dagaal waxa u dhexeeya ma jiraan. Deni wuxuu ku jiraa meel dhexuu taagaya. In adeerow ama Puntland dagaal ha geliyo ama nabad ha soo qaado. Calmisgaad iyo meelaha lagu meeraysanayo in adeerow waa la iskala tegayaa. Calmisgaad intii loo kaadiyo dhinaca kale loo ruqaansado waa macquul. In adeerow ninna gacanta kuma hayo in ciidamo booste ka soo baxay ilaa iyo Laascaano socdaan oo waddada ay nabad ku maraan, dee waa khalad absolute.
Okay, Union ay dhegeysa marka.
Anigu arrintaas ma soo dhaweynayo.
Okay, Union fikir. Okay, Union fikirkaaga suga colow aan siinaya, anaa u jawaabay. Union fikirkaada ale. Okay, Union soo dhow saaxib. Unionow haddiinan run la sheegin been baa la sheegayaa. Unionow saaxib, Puntland waxaa madaxweyne ka ah Siciid Cabdullaahi Deni.